Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka calanka. Qodobada aanu soo gudbi doonana waxa ugu doorka roon: Maxaa ka cusub xiisadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta guddoomiyihii Beled Xaawo ee dowladda Soomaaliya ee xabsiga la dhigay Shire Cabdulaahi oo ka hor yimid in diyaarad helikabtar ah halkaasi loogaga soo qaado si loogu xiro magaalada Muqdisho. Waa maxay sababta ka dambaysa xaragga mas-uulkaasi? Ma dhabba in dowladda federaalku kaga shakaysay dagaal uu halkaasi ka dhex abaabulayay kana goostay isla dowladda Soomaaliya, iyadoo ay sidoo kale soo baxayaan ciidan fara badan oo taabacsan Shire Cabdulaahi in ay ka baxeen xeradii UK, kuwaasi oo laga yaabo in ay gudaha magaalada Beled Xaawo ka dhex dagaalamaan? Waxaan kaloo eegi doonaa isla ciidamadii la joogay Cabdirashiid Janan oo qaar badan oo ka mida lagu soo waramayo balamihii darajada ciidan iyo dhaqaalihii loo ballanqaaday in loogaga baxay. Haddaba ma dhabba in dhaqaalyari weyn ay soo food saartay Cabdirashiid Janan? Jananka laftirkiisa maxaa ka jira in uu wadahadal kula jiro madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan? Xaaladda halkaasi sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale ee xiisaha leh ee aynu qaybta tan ku soo gudbi doonno waxa ugu doorka roon: Waa maxay is-afgaradka gaarka ah ee dhexmaray Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto, kuwaasi oo kulan gaar ah oo uu soo abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle ku wada qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo madaxda Geeska Afrika badankood ay wada joogaan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Akhbaaraadka kale waxaa ugu doorka roon wararkii ugu dambeeyey ee safarka ay magaalada Dubay ku wada joogaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee kale ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Kulamo halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaada doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garoowa goordhow. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, aragtideenna waa inoo muhiim. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Kadib markii saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu xiray guddoomiyihii dowladda Soomaaliya ugu magacawnaa magaalada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi iyo xubno kale oo weheliya, ayay dowladda Soomaaliya isku dayday in halkaasi diyuurad nooca helikabtarka ah kaga soo qaado Shire Cabdulaahi halkaasi isaga iyo xubnaha weheliya si loo keeno magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in arrintani ay ka dhalatay xiisad xoogan kadib markii ciidan gadoodsan iyo odayaasha dhaqanka qaar ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa Beled Xaawo oo ka war helay xerigga mas-uulkaasi, ay ka biyo diideen in diyaaradda looga qaado Shire Cabdulaahi magaalada Beled Xaawo, iyaga oo danaysan shirqool ka socday ujeeddada laga leeyahay. Waxayna taasi keentay in ciidan kale oo taabacsan Shire Cabdulaahi, guddoomiyihii Beled Xaawo, ay iyaguna ka baxaan xerada UK, kuwaasi oo lagu soo waramayo in tiradoodu 100 ku dhowdahay, lana baxeen hubkoodii iyo gaadiidka dagaalka, kuna sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo. Cabsida dadka deegaanka ee magaaladaasi ayaa ah in goobta mar kale dagaal dib ugu qarxi karo, laakiin xiisaddan waa ayba ka duwan tahay tii Jubbaland iyo dowladda federaalka, oo waxay xiisaddu ka dhex qaraxday xubnihii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa Beled Xaawo una adeegayay. Warbixinada intaasi waxay raacinayaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo in ay Cabdirashiid Janan ku wargeliyeen in la sii daayo mas-uulkaasi iyo xubnaha kale ee lala xiray, laakiin Janan uu ka biyadiiday. Sida muuqata, amarka lagu xiray siyaasigaasi Shire Cabdulaahi, guddoomiyihii Beled Xaawo ee dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa, amarka lagu xiray waxa uu ka yimid dhanka magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Xogta ayaa intaasi waxa ay raacinaysaa in sidoo kale ay fashilmeen wadahadallo odayaasha iyo Villa Soomaaliya u socday oo ay ku doonayeen in mas-uulkaasi xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Dhinaca kale, wararka waxay intaasi raacinayaan in ciidan kale oo godoodsan gudaha magaalada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn xiisadda, laakiin iyagu godoodkoodu uu markaa yahay in loogaga baxay balan la xiriirtay in darajooyin ciidan la siinayo iyo sidoo kale lacaga loo ballanqaaday oo ah mushaaraad xaddhaaf ah. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ayaa ku sugan muddo ka badan 2 bilood magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ciidankii ku sugnaa ayaa kala qaybsamay. Tallabadan waxaa sidoo kale loo badinayaa inay ku lug leeyihiin.
Xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka Jubbaland, tan iyo markii ay lumisay magaalada Beled Xaawo, waxay si aada ugu howleed in ay markaasi kala furfurto ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo, iyada oo ay dhexmaraysay saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Xaaladda ayaa weli kacsan dhanka magaalada Beled Xaawo, waxaana lagu soo waramayaa saacad kasta in goobta dagaal uu ka dhici karo. Laakiin macluumaadyada kale intaasi ka duwan ayaa ah in sidoo kale wadahadal hoose uu dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu ka soo jeeda gobolka Gedo, iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya arrimaha qabashada gobolka Gedo u qaabilsanaa, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa qorshayaal waaweyn u soo bandhigay Cabdirashiid Janan oo ah inuu markaasi ka soo weecdo dhanka dowladda Soomaaliya, isla markaana ay dowladda dowlad goboleedka Jubbaland u ballanqaadayso inay isugu darayso xilal waaweyn iyo sidoo kale adduun dhaqaale ah. Maxamuud Sayid Aadan ayaa u sheegay Janan in Jubbalanta sharciga oo saxda ah oo ay aqoonsan tahay dowladda Kenya, Itoobiya iyo guud ahaan caalamkuba ay yihiin midda tan ay iyagu hogaamiyaan, isla markaana xilka saxda ah oo uu ka qaban karo Jubbaland, iskana daayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale u sheegay Cabdirashiid Janan, sidaanu xogta ku helnay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba daacad u noqon doonin siyaasi ka soo jeeda dhinaca gobolka Gedo, marka laga reebo khiyaano iyo sidoo kale dibandaabyo un inuu markaasi u qooshayo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa sii qasmaysa, mana ahaan mid dhinac u dhacday ilaa iyo haatan, xilligeesa kale la ogyahay diidmada dowladaha dariska ee Itoobiya iyo Kenya oo horey ugu hor yimid iskudayada ka socda gobolka Gedo. Wararkeena ayaad la socotaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kulamadii ka dhacay haddaan dib ugu laabano, waxaa jira kulan u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto madaxweynaha Kenya, Abiy Axmed madaxweynaha Itoobiya iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dowladda Jabuuti. Kulankan waxa uu ahaa mid qarsoon oo aan saxaafadda lala wadaagin. Ilo xog ogaalah waxay saxaafadda Soomaalida la wadaageen in Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti uu lahaa abaabulka kulankan, isla markaana uu isku keenay dhinacyadan. Waxaa laga hadlay arrimo dhowr oo waddamadan xuduud wadaagga ah. Geelle oo isagu muujinaya inuu yahay siyaasi gaamuroobay oo aan kursiga ka degin ayaa dhinacyada ku wargeliyey in loo baahan yahay isfaham siyaasadeed in laga gaaro waxyaabaha madmadowgu ka taagan yihiin iyo arrimaha siyaasadeed ee kale ee markaasi xaaladda Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya u soo jeediyey la shaqaynta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu u sheegay xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku sii kordhayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa kaloo muuqanaysa sida ee kulanka laga dareemayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ismaaciil Cumar Geelle ka dalbaday in dhinacyadan uu cadaadis la saaro oo ay markaasi joojiyaan carqaladaha siyaasadeed ee dhanka gobollada qaar ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xuduudka iyo gobolka Gedo intuba. Ilaha xog ogaalka ah ee macluumaadyada kulankan soo dusiyey ayaa tibaaxay in sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle uu inta kulanka uu socday u kala garqaadayay Xasan Sheekh, William Ruto iyo Abiy Axmed, iyadoo dhinaca kale xigtay kulamo si gaargaar ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii la wada joogay Addis Ababa uu ula qaatay Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca madaxweynaha Kenya. Ballamo bilow ah ay dhinacyadu kala qaateen, laakiin waxaa isweydiin mudan fulinta ballamadaasi iyo sida ay ku dhaqangeli doonaan intuba. Ugu dambeyntiina, magaalada Dubai ee xarunta dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku sugan yihiin Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kulamadii ugu horeeyey ayaa la wada qaatay oo u dhexeeyey madaxdaasi iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo iyada martigelinka kulamadan leh dhinacyadaasina u yeertay. Imaaraadka Carabta ayaa u ballanqaaday dhinacyadan wada shaqayn joogta ah inuu la yeelanayo, iyada oo dhinac kale muuqanaysa in Imaaraadku doonayo hoggaanka maamuladan Puntland iyo Jubbaland inuu u adeegsanayo dhinaca Villa Soomaaliya haddii arrimaha qaar la isku fahmi waayo. Xilligan Soomaaliya marxalad doorashooyin Ayay geli doontaa wixii ka dambeeya bisha Disembar ee sanadkan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa uu yahay mid gabagaba ah. Wararkii aad kala socoteen saaxiibadana qaaliga shabakada Calanka ayaa intaasi ku dhan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo. Muuqaalka markoodii soo gaaro ha moogaanina inaad markaa leegta saartaan.